Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, Guriceel guri janno Galmuduge, Samare.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu dabaaldegay magaaladii Hargeysa. Waxa nasiib dara oo ayaan daraa in magaaladii Hargeysa ahayd lagu dabaaldegayo maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo Galmudug ayaa magaaladii Hargeysa ahayd lagu dabaaldegaya. Waxaana dabaaldegaa qabatay gabadha lagu magacaabo Qadan Qaran ayaa magaaladii Hargeysa ahayd calankii Soomaaliya oo Galmuduga yaa ku dhex qaadatay magaaladii Hargeysa ahayd oo ugu dabaaldegaysa maamul goboleedka ayaree ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waar maamul goboleedyada Soomaaliya innaga waa isku keemidun. Soomaaliya waa cadowgeenna koowaad weeyaan. Soomaaliya waa ta inoo ogolaan la yaa aqoonsiga maanta Maraykanku uu Somaliland ugu dhawaaqayo. Waa ta Soomaaliya maanta ogolaan la ee wax walba ay ku bixinayso sidii Somaliland aqoonsigeeda ay uga hor joogsan lahayd ayaa maanta magaalada Hargeysa ahayd maamul goboleed yar oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Galmudug la yidhahdo lagu dabaaldegaya. Weligeed Somaliland kamay dhicin 34-kaa sanay Somaliland jirtay in maamul goboleed yaroo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Galmuduga yaa lagu dabaaldego magaalada Hargeysa. Weliba waxaa hees u qaaday gabadha la yidhaahdo ee fanaanada ee Ifraax Hargeysa ayaa hees u qaaday. Weliba meesha waxaa sawirkiisa lagu soo dhejiyey ninkan Somaliland badanka ka soo horjeeda ee Somaliland qadiyadeeda aan aaminsanayn ee Daahir Cali Sow la idhaahdo ayaa sawirka lagu soo dhejiyey. War innaga Galmudug maxaa inaga galay? Ma waxaad leedihiin Somaliland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya? Maxaa inaga inoo keenay Galmudug? Somaliland adeer waa dal jira oo ka madax bannaan Soomaaliya. Maxaa inaga inoo keenay calanka buluugga? Wax alliya wax inoo keenay garan mayno. Calanka Galmudug waa calanka Soomaaliya oo in yaroo caddaana la dhex geliyey xidigta bes weeyaan. Maanta waxaa nasiib darra oo ayaan darraa dadyow kale intay lacaga ay ku soo qaateen ay yidhaahdaan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada maamul goboleedka ka tirsan Soomaaliya ee Galmudug magaalada Hargeysahayd. Wallahi waa nasiib daro. War Somaliland goormee sidan ay u hoogtay? Somaliland goormay sidan u hoogtay? War dadka ma waxa ku yar yaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku yar miyaa? Wallahi waa nasiib daro. Dowladdu weli waxba kamay qabanayso, dowladdu waxba kama qaban karto. Guriga lagu dabaaldegaya oo guriga Qadanqaran weeyaan ee calanka buluugga lagu dhex wata ee xafladaha loo samaysanaya ee heesaha fanaaniinta lagu odhanayo noo qaada oo u heesa Galmudug. Waa dadyow yaa caqliga maangaab ka ah oo lacaga ku soo qaatay yaa inay ugu dabaal degaan maamul goboleedka inay ka tirsan dowladda Soomaaliya magaalada Hargeysa. Wallahi waa nasiib daro. Weligeed Somaliland kamay dhicin maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya in lagu dabaaldego magaalada Hargeysa. Weligeed forever Somaliland kamay dhicin. Calankii buluugaaba magaalada Hargeysa lagu dhex wata. Dalka wuxuu noqday isku furan buu noqday. Dadka qaarna waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa? Dadkii u dabaaldegayay lacagaha soo qaatay ee dhaqaalaha ku soo qaatay ee inay magaalada Hargeysa lagu dabaaldego maamul goboleedka inay ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug la idhaahdo, dadyow baa lacaga ku soo qaatay. Dadyowga lacagaha ku soo qaatay dowladdu arki mayso, dowladdu arki mayso. Dad run sheegayna imika weriye Axmed Dool maxaa lagu xiday? Run uu sheegay dilalkii ka dhacaya maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa ee uu soo tabinayey ayaa lagu haystaa. 7 cisho rumaana layskaga soo jaray. Dadka calanka buluugga ku dhex qaadanaya magaalada Hargeysa ee maamul goboleedka ere ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug la idhaahdo ugu dabaaldegaya gudaha magaalada Hargeysa, maxay dowladdu wax uga qaban laaday? Mise sharcigii inta la laalaabtay ayaa jeebadaa lagu ritay? Waa runta aynu isku sheegno, weligeed Somaliland kamay dhicin. 34 sanadii Somaliland jirta, weligeed Somaliland kamay dhicin in maamul goboleed yar oo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu dabaaldego magaalada Hargeysa. Wallahi inaanay ka dhicin. Waxa weliba nasiib daraa oo ayaan daraa in weliba Daahir Calasow board Lagu soo dejiyo, lagu dabaaldego, halkaa lagu faakahaysto. Weliba heesta la qaaday ee Ifraax ay qaaday, Ifraax Hargeysa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu liidaya. Wallahi waa ayaan daro. Dowladdu way eeganaysaa, dowladdii waxba ka qaban mayso. Dowladdii way eegaysaa une waxba ka qaban mayso. War maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dee aniga way igu weynto. Maanta anigu dhaqaale siisan maayo, waayo waxaan garanayaa Somaliland dhibaatadii loo soo maray, halgankii Somaliland loo soo galo, loo soo maray ayaan garanayaa anigu. Wallahi waa nasiib darre in maanta dadkii aanay ogeyn dhibaatada loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halganka loo soo galay iyo dhiigga usoo daatay. Maanta haddaanay dadkani aanay ogeyn, wallahi waa nasiib daro. War innaga Soomaaliya maamul goboleedyadeeda maxaa inooga 54? Maxaa shaqo inoogu jirta? Waa isku keemidun. Soomaaliya miyaanay ahayn ta maanta yaa lagu hayna haysata? Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhawaaqayaa. Cidda maanta lagu hayna haysata ee maanta inagu dhegan ee ina sii deynla waa Soomaaliye. Maxaynu u kala qaadiyo, maxaynu u kala lax jeclaysan maamul goboleedyada Soomaaliya? Waa isku keemidun Soomaaliya. Aniga maamul goboleed aan si gooniya anigu aan u jecelay ama si gooniya aan u taageersanay oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Soomaaliya waa isku kemidun, waayo Soomaaliya waa cadowgeena koowaad weeyaan. Maanta waxa ayaan daraa in maanta qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu liidayo gudaha magaalada Hargeysa. Weliba gabadha Qadan Qaran la idhaahdo yaa intay dhaqaalo soo qaadatay iyo bajadyo kale ay kusoo qaadatay gudaha magaalada Hargeysa ugu dabaaldegaysa maamul goboleedka yare ee Galmudug la idhaahdo. War innaga Galmudug maxay naga galay? Calanka Galmudug waa calanka Soomaaliya oo la yaro farsameeyey oo in yaroo caddaana lagu daray. Waa calankii buluuga aw magaalada Hargeysa ahayd baa lagu dhex wata. Markaa maxaa markaa dalkii yaalla? Dalka wuxuu noqday isku furan. Dowladihii hore Somaliland soo maray dee weli hal dowlada oo lagu dabaaldego maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya weli maynaan arag. Waxa calamaan wata waa la xidhi jiray, laakiinse imika dowladdan waxay noqotay isku furan. Bal waxaan idiin hayaa yaa dabaaldega ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee lagu dabaaldegayo maamul goboleedka ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug la idhaahdo. Weliba hees lagu qaaday, heestaas laga qaadayna waxa ay wiiqaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, Guriceel guri janno Galmuduge, Samare.
Wedinka arkaya waa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaa lagu dabaaldegayaa maamul goboleed yar oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo Galmudug. War inaga Galmudug maxaa inooga 54? Maxaa inaga inooga shaqaa? Wallaahi waa nasiib daro. Waa markii koowaad ee Somaliland lagu dabaaldego maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Weligeed Somaliland for f aanay ka dhicin. 34 sanay Somaliland jirtay, weli maynaan arag yaa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gudaha magaalada Hargeysa lagu dabaaldegaya ama Somaliland goboladeeda lagu dabaaldegayo, weli maynaan arag. Dhacdadani waa dhacday nugu cusub. Qadan Qaran ayaa waxay u dabaaldegaysaa maamul goboleedka yare ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Galmudug la weliba waxaa nasiib daraa in ninkii Daahir Cali Sow board xagga dambe lagu soo dejiyo. Wallahi waa nasiib daro, wallahi waa ayaan daro. War innaga Soomaaliya maxaynu u kala lex jeclaysanaynaa? Soomaaliya innaga waa isku Soomaaliya, cadowgeenna koowaad waa Soomaaliya. War maanta Somaliland aqoonsigeeda nimanka cagaha haysta waa Soomaaliya. Maanta geed dheer iyo geed gaabanba Soomaaliya waxay u fuulaysaa sidii ay Somaliland uga hor joogsan lahayd aqoonsiga uu siinayo Maraykanku. Wallahi wallahi markaa dadkeennii maanta inay garan waayeen cadowgoodii iyo nasteexoogu, wallaahi waa ayaan daro. War innaga Soomaaliya ma kala qaadayno, Soomaaliya waa Soomaaliya. Yaa maanta dad baan garanayn dhibaatadii loo soo maray, halgankii loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dhiiggii usoo qabtay.
Dadkayna habeen iyo maalin maxaa diyaaradaha loogu xasuuqayay? Durba sidaa yare fudud baad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland laydinku ilowsiiyo oo dhaqaale aad u dhaafsateen. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland anigu kama kaftamo, dhaqaalena kuma doonayo, dhaqaalena kuma rabo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaceeda marka ay taagan tahay af iyo adinba waa ku difaacaya anigu, cidna ka xishoon maayo. Ciddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xadgudubta yaa ee dhibaato kala wada, halkan banaankan sheegaya, anuu runta kama gabado. Runta mabda-aygu yaa aniga waa midu Somaliland qarannimadeeda anugu sidaasaan ku hay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ayaan ku hay. Ashahaata iga furfuri kara oo haba yaraata wallahi inaanay jirin, godkuun baa la gelaya. Muuqaalka lay gara, share gare, meel dheer gaarsiintay. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono waa walaalkiin ayaan lacabdoodan la sidaaya. Fi amaanillah.